Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Waxaan ka bilaabanaa sheekooyin gudaha Spain, iyadoo maanta beberiska Yurub oo idil ay saaran tahay tartankii Super League oo maxkamadda sare ee Yurub ansixisay in dib loo ambaqaadi kara wejigabixii soo gaaray UEFA iyo FIFA. Balse beberisk waxaa ku lifaaqa markii aan firino gudaha Spain oo kale Real Madrid oo guuleysteen ciyaar ay dabcan 1-0 kaga badiyeen kooxda lagu magacaabay Deportivo Alaves. Xilliga dhimashada Madrid waxaa guusha siiyey Lucas Vazquez, kubad uu soo koreyso koorne ee Toni Kroos ayuu dhaliyay ciyaaryahankan. Waxay kaga dhigan tahay kooxda Los Blancos haatan horyaalka Spain waxay ku dhamaysteen hogaamiyaasha horyaalka, iyagoo ah sanadka cusub laisku soo laaban doono. 18 kulna ciyaar waxay leeyihiin 45 dhibcood. Girona iyagana waa lamid, waxay leeyihiin 45 dhibcood, laakiin farqiyo goolasha ayaa laga badan yahay kooxda Girona. Real Madrid waxaa bannaan ku taala 28 gool, Girona waxaa bannaan ku taala 21 gool. Ciyaarta qiimaha badan, kooxda Madrid xitaa kulankan waxay ku dhamaysteen, saan ka warqabno, 10 ciyaartooy kadib markii casaan uu ka qaateen Nacho daqiiqadii 54aad. Wixii markaas ka dambeeyey Madrid ayagoo 10 ciyaartooy ayay goolkan la imaadeen. Sidaa darteed Marca iyo AS waxay leeyihiin hogaamiyaasha horyaalka waa dabcan Spain waa naadiga Real Madrid. Sanadka cusub sidaas ayaa lagu kala tegay. Sidoo kale labadan beber waxaa saaran, waxay leeyihiin ugu dambeyntii kubadda cagtu cadaalad heshay, sababtoo Real Madrid waxay ku adkaysteen mar kastaba ay ku taagnaayeen tartanka European Super League inay u leeyihiin xorriyad inay samaystaan ama ay qayb ka noqdaan kooxaha sameynaya, inkastoo UEFA duulaan ku ahayn. Saa darteed AS oo kale waxay coverka siiyeen madaxweynaha UEFA Ceferin oo aad u niyo jabsan iyo Florentino Perez oo ugu dambeyntii kubadda cagtu way xuruuday. Saa darteed markii European Super League is back uu soo laabtay, koobkan lacagta faraha badan wato, shirkadaha Amerikaanka maalgelinayaan, UEFA ka madax bannaan, Real Madrid iyo Barcelona riixayeen, labadana way guuleysteen. Sidoo kale markii aan firino shabakadaha caanka ee kasoo baxa Mundo Deportivo iyo sidoo kale Sport, ayagana waa lamid, waxay soo qaateen coverska ee siiyeen madaxweynayaasha Real Madrid iyo Barcelona, waa Perez iyo Laporta. Kadibna waxay kusoo dul qoreen: taariikh ayaa dhacday, Barca iyo Real ka guuleysteen UEFA iyo FIFA, maadaama labadan kooxda aragti ahaan laga soo horjeeda inay sameeyaan European Super League. Kooxii dhammaa garbahooda ay ka baxeen, labadan keliya kusoo hareen, loogu hanjabay in la ganaaxayo, tartamo Yurub laga saarayo, laakiin ugu dambeyntii maxkamadda Yurub yaa sara u hiilisay. Waxay ka dhigan tahay marka hadda Real iyo Barcelona guuleysteen, European Super League waa anbaqaya doona qaabkii loo sameyn lahay. Sidoo kale Sport Mundo Deportivo waxay ka hadleen Girona oo dabcan taaka kala kulmay kooxda Real Betis, hogaanka sanadka cusubna ee kala wareegtay Real Madrid, inkastoo labadan kooxood min 45 dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kale waxay ka hadleen Barcelona dhankaasi dabcan gudaha Mareykanka aadeen, waxay la ciyaareen kooxda Mexicanka ee Club America ee Dallas kula ciyaareen. Barcelona waxaa looga badiyey kooxiisa Xavi 3-2. Lamine Yamal iyo Marc Guiu inkastoo ay shabaqa gaareen, waxay kaga dhigan tahay Barcelona dabcan ciyaarta goola lagala hormaray, way goola dhasheen, Lamine Yamal shabaqa gaaray, waa laga barbareeyay, haddana hogaankii qabteen. Kadib qaybihii labaad ciyaarta laba gool shabaqooda la gaarsiiyey. Marka Xavi kooxdiis comeback lagu sameeyey, waxaa leeyahay marka Xavi mar kale niyadjaba ku laabtay, inkastoo Barcelona socdaalkan saaxiibtinimo dhankaas iyo Dallas gudaha Mareykanka ku tageen ay kusoo heleen lacag gaarayso 4.5 milyan oo euro ama ku dhowaad 5 milyan oo euro ayay soo qaateen. Balse culayska Xavi wuu sii saaran yahay marba haddii ay ka badisay kooxda lagu magacaabo Club America. Akhyaara Beberis, waxaa imaanayna gudaha Ingiriiska, ayagana waxaa saaran kubadda cagta iib ma ahan, football is not for sale. Taageerayaasha idil ay kasoo horjeesteen European Super League maxkamadda sare UEFA ansixisay in la amba qaadi karo. Dowladda UK waxay sheegtay sida ugu dhaqsiyaha badan u dejin doono sharci u diidaya kooxaha Premier League inay qayb ka noqdaan tartankan. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay tartankan siduu ku hirgeli doonaa marba haddii dowladihii iyo taageerayaasha ay diidan yihiin, laakiin lacagaa shaqaynayso. Marka hore waxay ahayd sharciyadii diidaysa tartankan haddii meesha laga saaray, labada hay'ad ugu xooga badnaa UEFA iyo Yurub la dhahay, UEFA araada FIFA la dhahay ma joojin kartiin mana ganaaxi kartiin qorshaha Super League oo kubadda cagta way madax banaantahay. Hadda waxay ka dhigan tahay si kastoo loola dagaal European Super League jiritaankiisa hirgeli doono, cid ka qayb gasha lama weyn doono, inkastoo hadda taageerayaasha iyo dowladda UK ba ay diidan yihiin. Beberiska sidoo kale waxaa ka muuqda kulan ka tirsan EPL toddobaadkii 18aad lagu daafurto, Crystal Palace iyo Brighton 1-1 ku kala tageen. Qaybaha dambe ciyaartan Brighton waxaa barbardhac u keenay Danny Welbeck, ayadoo Crystal Palacena uu hogaanku u dhiibay Jordan Ayew. Marka labadan kooxoodna waxay u kala tageen 1-1. Sidoo kale Friday maanta Jimcaha Beberis waxaa ka muuqda Pep Guardiola xidigihiisa ku booriyey inay taariikh sameeyaan kuna guuleystaan FIFA Club World Cup, ayagoo caawa la ciyaari doonaan kooxda Brazilianka Fluminense, kulan bilaaban doona 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhankaasi waxaa lagu ciyaaraa Sacuudi Carabiya. Xitaa Beberis waxaa ka muuqdo kabtanka kooxda Luton Town Lockyer oo kasoo baxay isbitaalka, xaaladiisa ay soo hagaagis kadib markii bilowgii toddobaadkan gudaha garoon ku dhacay, wadnaha laga qabtay kulankii dhex maray Bournemouth iyo Luton Town, ciyaar 1-1 marayso 65 daqiiqo la joojiyay kadib lagu kala tegay.
Haddana si rasmi shaaca loo qaado kulankaas in dib loo ciyaari doono, 90 daqiiqadii kow lasoo bilaabi doono. Qodobada gossip markii aan firin, waxaa ciwaanka haysta Kalvin Phillips. Juventus heshiis la gaaray, wuxuu rajeynaya Man City inay fasaxaan amaaha Juventus ku qaadanaysaa 28 jirkan, sida ESPN ee daabaceyso, inkastoo Newcastle xitaa ay rabaan, sida The Guardian ee daabaceysa. Laakiin Phillips gebi ahaan wuxuu ku kalsoon projectiga Juve inuu door xogan ku yeelan karo. Dhinaca kale, Arsenal ku fikiraysa £52 milyan inay kusoo qaataan daafaca Sporting Lisbon ee Portugal u ciyaaro Goncalo Inacio, 22 jir ah, bisha Janaayo, sida The Sun ee daabaceyso. Halka dhanka Chelsea waxaa la sheegay dabcan waxay balogareyn doontaa wadaxaajoodka u socdo Tottenham Hotspur iyo ciyaaraankooda Conor Gallagher oo bisha Janaayo ay rabaan inay qaataan 23 jirkan, maadaama weli qandaraaskoodin uu sameynin, balse Blues Gallagher ma fasaxayso Janaayo, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Tosin Adarabioyo, 26 jir oo daafaca kaga ciyaara kooxda Fulham, wuxuu kooxiis u sheegay inuu isaga tagayo xagaaga, si free uu kaga tegi doono, ayadoo xiise gaar ee u qabto kooxda Spurs, xitaa Monaco ayaa dooneyso, sida haatan dabcan The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Spurs waxay u sheegeen kooxda Nice inay ka tegi doonaan maalmaha nagu soo foola haddii ay ka waayaan warcad oo ku aadan in laga iibinayo Jean-Clair Todibo, maadaama toddobaadyadii ugu dambeysay wadaxaajood labadan kooxood u socday weli wax horumar aan laga sameyn. 23 jirkan xitaa Manchester United qalqaale ugu jirto, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka kooxda Rennes ayaa iska fasaxaysa Nemanja Matic, ciyaaraankii hore ee Chelsea iyo sidoo kale Manchester United iyo Roma. 35 jirkan bilowga xil ciyaareedkan French Ligue 1 aaday, laakiin hadda waxaa le Rennes waxay dhahaysaa iska bax Matic markuu anfici waaye, sida L'Equipe ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee kooxaha Barcelona, Real Madrid ayaa la sheegay hogaankiina u hayaan qaadashada Mason Greenwood oo 22 jir ah. Kani wuxuu waqti fiican ku qaadanaa kooxda Getafe, Unitedna kuma soo laaban doono si u badantahay asigoo amaah kaga maqan, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Juventus ayaa dooneysa qaadashada daafaca Bortuqiiska lagu magacaabo Tiago Djalo oo 23 jir u ciyaara kooxda Lille bisha Janaayo. Hadday u suurageli waasana xagaagay soo qaadan doonaa, sida Gazzetta ee daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United iyo Fulham waxay isku haystaan weeraryahanka Nigerianka lagu magacaabo Akor Adams oo 23 jir u ciyaara kooxda Montpellier, French Ligue 1 ka dhex muuqdo, qiimo ahaan lagu heli karo 15 milyan ilaa 20 milyan oo pound inta u dhexeyso, sida Insider ee daabaceyso. Ciyaarta qiimaha badan qodobada ka kooban xitaa waxaa qeybkoo soo qaadan karnaa Brentford iyo Crystal Palace iyo Fulham ay isku haystaan Isbaanishka 26 jirka ee weerarka ka ciyaara kooxda Getafe ee lagu magacaabo Borja Mayoral, kaasoo 26 jir, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Halka ugu dambeyntii aan soo qaadan karno kooxda Chelsea heshiis waxay la gaareen naadiga lagu magacaabo Daarusalaam oo ka dhisan gudaha Senegal, waxayna kasoo qaadanaya wiilka 17 jirka ee qadka dhexe ka ciyaaro ee lagu magacaabo Pape Daouda Diong, sida 90 Minute ee daabaceysa. Wiilkana Chelsea kusoo bira, wiil iska yar laakiin mustaqbalka dheer laga fikirayo inuu kooxda caawin doono. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Tuttosport kale waxay Liberty Football, kubadda cagta xurowday, sababtoo waxaan ka warqabnay ama kulligan waa xurunay jaraa'idkan Juventus dhankaasi Torino kasoo baxa. Juventus waxay qayb ka ahayeen kooxihii markasta ku taagnaa in la sameeyo European Super League. Juve iyo Barcelona, Real kusoo haran inta badan. Xitaa madaxweynihii hore Juventus ee Agnelli sababihii loo ganaxay ka mid ahayd in tartankan uu ku dhagay. Hadda marka chance ay heleen Juventus iyo Tuttosport waxay leeyihiin kulligan waa xuruwnay marba haddii maxkamadda sare Yurub ku dhawaaqday inaysan sharci dare ahayn sameynta European Super League. Saa darteed marka waxaa leeyahay hadda dharbaaxa waxay ku tahay madaxweynaha UEFA Ceferin, halka Florentino Perez Agnelli telefon ay ku wada hadleen. Marka Juventus inay dib ugu soo laabanaysa lama ogo iyo in kaleeto. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Zirkzee, wiilka Bologna wacdaraha ka dhigaa Inter Coppa Italia ka reebay. Juventus haatan doonays Janaayo inay gacanta kusoo dhigaan, inkastoo Bologna macalinkooda Thiago Motta uu sheegay in Janaayo aan la fasixi doonin wiilkan tayada wanaagsan. Gazzetta markii aan firan ayagana waxay leeyihiin xaaladda dabcan waxay noqotay Yurub oo idil inay kasoo jeedaan Super League. Sidoo kaleetana Champions League halisuu ku jiraa, ayadoo Champions League la ballaaranaya xilli ciyaareedka dambe laga dhigaa 36 kooxood, iyo waxaa isku soo aaday maxkamadda sare Yurub inay aqbashay European Super League in la sameyn karo. Kan wuxuu noqon doonaa tartan 64 kooxood ciyaari doonaa, saddex xeer la isku kala qaybin doono, TV-da free uu ka noqon doono, kooxdii ku guuleysata ama ka qayb qaadanaysa kaliya xitaa 1 bilyan oo euro heli doonto. Marka Yurub kubaddeeda cagta halis ayay ku jirtaa. Associationka UEFA waxaa le wada fadhiisan doonaa sidee wax laga yeelaa, maadaama Champions League hadda halis badan ku jiro, sida Gazzetta ay leeyihiin. Ninkaas iyo Corriere dello Sport kasoo baxaan ayagana dabcan magaalada Roma waxay coverka siiyeen markii la fiirsho ciyaartooyda Juventus iyo Barcelona, waa Chiesa iyo Bellingham iyo Lewandowski. Qorshahan waxay tahay, waxay leeyihiin dabaaldega sanadka cusub waxay u dabaaldegayaan si aan caadi ahayn saddexdan kooxood, maadaama European Super League laba koob xalaal ah oo la sameysan karo, UEFA aysan hor istaagi karin. Marka waxaa le hadda iyo kow waxay noqon doontaa sida looga jawaab celiyo, inkastoo Inter Milan oo kale, Roma iyo kooxa badan oo Serie A Talyaaniga ay diideen European Super League. Xitaa xiriir kubadda cagta Talyaaniga ee dhahan koobkan nama soo galo, laakiin marba haddii maxkamad ee dhahdo waa la sameysan karaa, in la sameysto koobkan dembi ma ahan. Waxay ka dhigan tahay kooxa ku dhiirida la heli doono inay ciyaaraan. Laga yaabo xitaa, waxay leeyihiin Corriere dello Sport, at extreme tan ugu xun waxay noqon kartaa haddii Juve Serie A laga raacdeeyo inay Super League ku biiraan, Real haddii iyo Barcelona laga raacdeeyo La Liga Spain Super League ku biiraan. Koox kasta isdhahan banooniga waxaa loo ciyaaraa lacag, horyaal ka tirsanta xitaa haddii lagu diido ciyaaristiisa, laakiin tartankaasa ciyaari kartid, ku biir. Kooxahan garoomada ayagaa iskale. Saa darteed marka challenge badanaa meesha kasoo muuqdo sida haatan lasoo daabacayo. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob kasoo qaateen Alejandro Papu Gomez oo ka hadlay sababtii xulka Argentina looga reebay. Wuxuu dhahay meesha waxaa ka taliyay Messi, weliba gaar ahaan xaaskiisa. Saa darteed wuxuu leeyahay qofkii aanan Messi iyo qoyskiisa raali gelinayn xulka Argentina kuma sii jiri karo. Papu Gomez marka aad u burqado, wuxuu leeyahay Argentina waxaa kamid ah raggii koobka adduunka u qaaday, waqti fiican ku qaatay, laakiin sida la ila dhaqmay, sida xulka la iga reebo, wuxuu leeyahay Messi marwadiisa ka dambeysa. Wuxuu leeyahay calaa taxaal qofkii aanan Messi dabcan madaxiisa hoos u geynin, familka Messina aanan aad u ixtiraamin, qaran kuma sii jirayo ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxay dabcan ka hadlayeen Gazzetta dello Sport Zlatan Ibrahimovic oo xidigaha Milan ku booriyay inay guuleystaan kulanka Christmaska intaan la aadin ka hor Serie A Talyaaniga la ciyaari doono, xilli Zlatan uu leeyahay yes, waxaad samayn kartiin. Wuxuu leeyahay waa awoodin inaad tartanka top four ka qayb ka noqotiin season, kooxdan hala badbaadiyo ka dhawaajiyey. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caawa la ciyaaray. Premier League oo kale hal kulana jiro. Waxaan soo qaadan karnaa Aston Villa oo haystaan chance dahabiya ku qaban kara hogaanka Premier League haddii caawa ka badan Aston kooxda Sheffield United, kulan bilaaban doono 5 saac habeenimo ama 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. FIFA Club World Cup finalkiisa iyo kaalin saddexaad la ciyaara. Kaalin saddexaad waxaa iska hor imaan doonaan Urawa Red Diamond iyo Al Ahli, kulan bilaaban doona 5:30 galnimo xilliga Geeska Afrika. Man City iyo Fluminense kulankooda waa 9-ka fiidnimo. Serie A Talyaaniga kulamo kala duwan la ciyaaraha kahor intaysan Christmaskii dabaaldega aadin. Empoli iyo Lazio kulankooda waa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Sassuolo iyo Genoa waqtigaasoo kale iska hor imaan doonaan. 10:45 habeenimo caawa waxaa iska hor imaanayaan Monza iyo Fiorentina, AC Milan iyo Salernitana, sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Akhyaaray, ugu dambeyntii markii aan firin xitaa Sacuudi Pro League la ciyaara, kulanka ugu xiisaha badan wuxuu dhexmari doonaa caawa Al Nasri iyo Al Itifaaq, ciyaar bilaaban doonto sida diiwaan gashan 6da maqarnimo ama 12 saac maqarnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale Al Azam waxay la ciyaaraan Al Ahli, halka Al Aqduudna ay la ciyaari doonaan kooxda Al-Shabaab. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.